الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى waxa uu yidhi: wadakir faina dikraa tanfacu almu'miniin. Waani, maxaa yeelay waanadu waxay anfacaysaa mu'miniinta. Qofka mu'minkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa rumaysan, waanada la waaniyo Allah subxaanahu wa tacaala iyo xaqiisa waa ku waantoobaa, waxbuuna ka kororsadaa, iimaankiisaa ku kordha oo ku bata. Walaalayaal, waxaynu isku waaninayno, isxasuusinayno maanta waxaa weeye altawbatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Altawbatu ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala in loo laabto, oo qofka muslimkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u laabto, oo uu ka laabto wixii dembiya ee uu ku dhacay, ou ka laabto wixii gaabin ah ee uu la yimid waajibkii la amray, sida salaadii oo kale mathalan aanu la imaan, wixii laga xaaraantinimeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diiday oo uu ku dhacay, arrinta ayadaa inuu ka toobad keeno oo ka laabto. Wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala:
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Watuubuu, u toobad keena, ilallaahi alla, jamiican dhammaantiin, ayuha almu'minuun, mu'miniinow. Xataa waxaa soo gelaya nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, qof yaray, qof weyn, qof kasta oo mu'min ah oo tilmaantaa leh, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu amray inuu Allah u laabto. Watuubuu ila Allaahi jamiica ayuha almu'minuun. Qofkii Allah u laabta muxuu heli? Lacallakum tuflixuun, ay likay tuflixuun, saaad u liibaantaan ood u guulaysataan. Altawbatu ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala oo loo laabto, waa cibaadaadka Ilaahay mu'minka ku waajib yeela kuwa ugu waaweyn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Waxa uu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Kuwa rumeeyow, alla u laabta laabasho nasuuxan ahoo naseexayda. Waxay leeyihiin ahlucilmigu, qofku haddii uu toobad keeno, toobadkeen toosan, oo waajibkii uu dayacayay, gaboodfalkii, gaabintii uu samaynayay uu ka laabto, uu tooso, xumidii uu ku dhici jirana uu ka istaago, ficilkaa oo la yimid oo toobada ahaa nasiixo ah oo nasiixaynaysa, oo qofkii qofkaa arka waanuu u yahay, ninkii hebel ahaa oo sidaan ahaa ma sidaa u toosay, isagoon qofku qofkii la hadlin ayuu u naseexaynaya, towbadiisaa qofka u naseexayn. Marka towbadaa inaan la imaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray. Nabigeenna Moxamed sala allahu caleyh wasalam waxau yidhi: ayuha annaas tuubuu ila Allah, inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Dadow, Ilaahay u laabto, dembidhaaf weydiista. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala u laabtaa oo dembidhaaf weydiistaa maalintii 100 mar. Waa nebiga Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Walaalayaal, towbada laabashada macnaheedu waa inuu qofku xumidii ka laabto uu ku dhacayay. Mathalan khamraduu cabaa, waxa Ilaahay ka xaaraantinimeeyey buu cunaa, waxa Ilaahay ka xaaraantinimeeyey uu ku hadlaa, waxa Ilaahay ka xaaraantinimeeyey uu fiirsadaa oo daawadaa, waxa Allah ka xaaraantinimeeyey uu dhegaystaa, inuu ka istaago. Wixii waajibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrana, salaadii, soonkii, xajkii, xijaabkii, waalidkii baari loo noqdo, qaraabadii la xiriiriyo, waajibaadka Ilaahay qofka uu ku waajib yeelo, daacaadkana inuu qofkii la yimaado. Qofkii marka labadaa aan xaqiijin oon xumidiina ka tegin, wanaaggiina aan la imaan.
Towba u baahan yahay inuu Ilaahay u laabto. Towbada iyadaa culummadu waxay yidhaha si loo aqbalo waxaa loo baahan yahay shuruud afar ah. Waa masale muhiima qofku inuu ogaado waxa looga toobad aqbalayo. Towbada maxaa lagaaga yeeli? Salaadaad ka tegi jirtay cumri dheer kadib waxaad rabtaa inaad bilowdo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu dhaafo gaboodfalkii aad ku gaboodfashay cibaadadiisa salaadaad ka tegi jirtay oo aan waxba looga soo qaadin, marar gabal ajirba lagu siiyo, maxaa yeele laabashadaada dhab ah maxaad u baahan tahay inaad samayso? Waxay leeyahay ahlu cilmigu dembiga uu qofku ku dhacay, xadgudubka uu ku dhacay, hadduu xaq Ilaahay la xiriiro oo ma aha xaq qof bani aadamu inta maxkamad keeno uu leeyahay hebel xaqigaa la iga qaado. Maalan qofku salaad ka tago, qof bani aadam maxkamad inta keeno ma odhan karo xaqayga ha layga siiyo salaaduu ka tegi. Maalintii ramadaanku afuray xaqayga ha layga siiyo ma odhan karo qofna. Qof gooniyo xaqaas iskale oo bani aadam ma jiro. Xaqullaahi Ilaahay xaqiisa waa. Qofku hadduu xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gabood falo oo waajibkii aanu la imaan xumidiina uu ku dhaco, si Ilaahay toobadiisa uga aqbalo loo cadaabin oon dhibaato adduunyo mid aakhiro u soo gaarin, saddex shay baa looga baahan yahay. Dembigii uu samaynayo horta inuu joojiyo. Khamradow cabaa laga bilaabo markaa khamro cab waa istaajiye. Labo, inuu ka xumaado inuu dembigaa isagaa uu samaynayo khamrada uu cabay. Tusaale ahaan salaaduu ka tegi jiray, salaad ka tegitaankiiyuu joojiyo salaaduu bilaabay, wuxuu ka xumaaday salaadda uu ka tegi jiray wakhtiga lasoo dhaafay. Arrinta saddexaad waa maxay? Inay niyad ka noqoto dib dambe inaanu ama khamradaa u cabin ama salaaddaa waajibka uga tegin. Saddexdaa arrin haddii laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid a Alraxmaan, Allah naxariis badan. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacala magacyadiisa Alghafuur, Allaha dembi dhaafka badan, Attawaab, Allaha toobad aqbalka badan. Wuxuu Allah ballan qaaday qofka intaa la yimaada subxaanahu wa tacala inuu dembigiisa hore u dhaafayo. Ma arxam Allah, ilaah ayaa ka naxariis badan. Ma lagu odhan maayo dembigaa samayn jirta wuu weynaa, muddada aad dembigan samaynayda way badnayd, ma lagu odhanayo. Saddexdaa shardi haddaad xaqiijido, dembigii kaa dhacay aad ka xumaato, ay kaa noqoto niyad in wixii markaa ka dambeeya aad ka fogaato dembigaas, isla markaana aad guda gasho taacadii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dembi dhaafay. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaarkaa waa kaas. Haddii laakiin qofku uu Ilaahay makhluuqaadkiisa xaqa galay, qof baad dishay, qof baad maalkiisa qaadatay, qof baad caayday, qof baad dharbaaxday, xadgudub baad samayday ood Ilaahay makhluuqaadkiisa ku xadgudubtay, shardi afaraadaa loo baahan yahay. Waa maxay? Qofkaa inaad u celido xaqiisii ama aad ka cafis dalabto. Qofkaa inaad xaqiisi u celido, maalaad ka qaadatay, walaalow 10,000 oo doolar, tobankan adaa iskale, waa kaa khiyaamay, adigu ma ogid, ganacsigaan kuga khiyaamay, baabuurkan kaa iibiyaan kaaga khiyaamay, ma ujeeda? Maalan tusaale ahaan, walaalow xaqaaga waa ka, ama aanay ahayn walaalow intaasaan kaa qaba iyo cafi, walaalow waa ku caayay cafi, walaalow waa ku xantay cafi. Arrintaa iyadaa hadduu qofku la yimaado ee dembigii qofkii ka xaq baxo ama la cafiyo, dembigaana meeshaas qofkaa kaga haray. Taa haddaanay dhicin, qofkaa xaqiisa wuu rabaa. Haddaadan adduunka ku siinin, aakhiraad ku siin. Walaalayaal, aakhiro saan layaabka aakhiro waxyaabaha jira waxaa ka mid a layaabka aakhiro, waxyaabaha aakhiro looga yaabo, xataa xoolaha xayawaanka Allah subxaanahu wa tacaala uu ciid ka dhigi doono janno iyo naar midna aan lahayn, Ilaahay waa u kala garqaadi, waa una kala aargudi. Xadiis Bukhaari Muslim ku sugan, nabigeena Moxamed sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa'a min ashaati alqarnaa. Wallaahi laamulqasamo, Allah baan ku dhaartoy nebigu sala allahu caleyh wasalam, dadka xuquuqda leh, cidda xuquuqda leh xaqeeda waa sii doontiin maalinta qiyaamada. Qof kasta oo xaq leh, cid kastoo xaq leh waa sii doonteen, ilaa rida geesaha leh ama rida seeriyoon oon geesaha leh looga aargudo midii geesaha leh. Ariga waa ognahay, masalan qaar baa geesa leh, qaarna waa garuumayin, geesa ma laha, madaxaas bani aadamkao kale way isdagaalaan. Midaan marka geesihii lagu hertiyo waxay isku difaacda malaha, madaxay dhigataa, waa la dhaawacaa, inay u dhimatana waa suurtagal. Middaa geesa zaa'idaa la siiyey, maxay isku difaaci?
Waa la dulmiyey, waa loo xoog sheegtay, awooddii Ilaahay siiyey ugu xoog sheegatay. Midda kale, aakhiro marka la yimaado Ilaahay xaqiida waa u celaa middaas. Xoolowa maxaad u malaynaya? Ma dulmi aad dulmida qof gaala oo la cadaabayo miyaan xaqiisa la siinay? Qof muslimoo dulmido miyaan xaqiisa la siinay? Wax suurtagala maaha. Nabigeena Moxamed sala allahu aleyh waaalih wasalam wuxuu sheegay ummaddiisa waxaa ka mid ah qof cayrtoobay. Cayr qofay ku dhacdo, qof dhaqaalo lahaa oo wax haystay markuu cayrtoobo oo wixii dhammaa ay meel cidlaa ka baxaan, qofka isaga waa ka xanuun badan yahay qofka horeba wax u haysan. Waxa uu leeyahay nabigeena Moxamed sala allahu alay wasalam, xadiis saxiix Muslim soo saare: atadruuna man ilmuflis? Saxaabadiisuu weydiiyey, qofka cayrtoobay ma taqaanin? Qaaluu almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa diinaar. Muflisku innaga dhexdeenna waa qofkaan kumiya taana haysan, shilinna qofkaan lahayn, dirham iyo diinaar labada nooc ee lacagta weeyaan, midna maba haysto. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: almuflisu fii ummatii man ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin waqad shatama hada wa qadafa hada wa akhada maala hada wa safaka dama hada, fayucطى hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatih, fain faniyat xasanaatuhu ukhida min sayi'aatihim faturixa calayhi huma turixa fi nnaar, aw kama qaala sala allahu caleyh wasalam. Qofka ummaddeyda ka midka ee cayrtoobay waa kuma? Wuxuu leey nabi sal sl qofka salaad la yimid waa, qofka soon la yimid waa, qofka zake la yimid waa, waa qof acmaashaas wan wanaagsan la yimid, Ilaahayna ka aqbalay, Ilaahay dartina waa u sameeyey, dariiqa xaqaana waa waafajiyey, cibaadadaas waa laga aqbalay. Haddii kale maba la imaadeenba, ma loo xisaabeen. Qofka cibaadadiisa laba shay haddii laga waayo, walaalayaal arrintaa ogaada, laba shay haddii cibaadadaada laga waayo, maalan salaada casiroo tukatay, laba shay haddii lagaa waayo Ilaahay kuu xisaabin maayo. Inaad Ilaahay darti u tukato, istus iyo dana kale kama lihi, Ilaah baad ugu dhowaan, waajib Ilaahay ku saara wa, naar baad ka baqi, Allaad ku caabudi. Arrinta labaad, salaada inaad waafajido sidii Ilaahay u jideeyey. Casirka haddaad shan ragca ka dhigto, sujuudda rukuucda barido, Ilaahay ma ka aqbalayo. Maxaanu kaaga aqbalayn? Ma waafaqsana Muxamedun rasuulullah, Muxamed Ilaahay ergegiisii waa, ma waafaqsano rasuulku lama imaan calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qofkaas wuxuu la yimid salaad iyo soon iyo cibaadou la yimid. Wuxuu leeyahay nabi sal slam, walxaal buu la yimid cibaadadaas uu caayay midkaan, midkaan uu dharbaaxay, midkaan uu maalkiisa qaatay, midkaan uu dhiiggiisa daadiyey. Kan waxaa la siinaa wanaaggiisa, kanna waxaa la siinaa wanaaggiisa, kanna waxaa la siinaa wanaaggiisa. Haddii xasanaadkiisu wanaagyada qofkan uu la yimid ay dhammaadaan, welina dadka ay wax ku leeyihiin xaqay ku leeyihiin, iyagu marna ma harayaan. Aakhiro wa hooyay aabbaad ka carare, xaaskaaga carruurtaada ka carare, qofba qofka kale waa ka carara. Yowma yafiru almaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Nafsii nafsii, nebiyada Ilaahay ba oran, Ilaahow aniga nafteyda i badbaadi, allaahumma sallim sallim. Qofku waxbuu rabaa marka. Haddii marka wanaaggiisi uu dhammaadon iyaga wanaag la siinay, Ilaahay cadaaladiisa xumida ay iyagu leeyihiin ayaa in la eg dhibka u geysta isaga dusha laga saaray. Haddii marka xumida marka isaga dusha laga saaro, kadibna wuxuu leeyahay nabi sal slam uma turixa fi naar, kadib naarta lagu tuuraa. Altarxu fi nnaar, tarxigu waxaan loo aaba yeelin, wax layska tuuro wey, naarta lagu tuuraa. Oo qofkan salaad iyo cibaado la yimid aawe, maxaa xumidaan madaxa u saaray uu naarta ku mutaystay? Waa dembiga uu dadka ka galay, waa dulmiyey, mana ka cafis dalban, xaqoodina uma celin. Maalinta intaanay imaan inuu qofku toobad keeno waa walaalay, qofku inuu Ilaahay u laabto waayo. Waxaan waa laysaga daba imaanaya. Qofku ha ogaado ama you ogaan, wallaahi xaqiisa wuu helaa. Hadday dhowdaha marka inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keenno, addoommadiisa dulmigaan ku samayno, iyo subxaana wa tacala isaga dulmigaan ku samayno oon diintiisa ku xadgudubno. Allah subxaanahu wa tacala naxariistiisa waxaa ka mida saynu tilmaannay, dembi walbood gasho soo doona ha u weynaado, inta sanoo intaasoo sano wad, haddaad la imaato shuruudda Ilahay waa kaa aqbali, waa kuu dhaafi dembigaaga. Qaala tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Ilaahay wuxuu uhi: qul yaa cibaadiya aladiina, addoommadii is asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim naftooda. Naftaadaad ku xadgudubdaad cadaab iyo ceeb iyo fadeexo usoo jiido, waad dulmida indhahaaga haddaad dab ku riddo, jirkaaga waad dulmida haddaad holcido, waad cadaabtay. Waxa weeyaan xadgudub waa naftaan adigu malihid, meel xun ha u horseedi. Kuwa naftooda ku xadgudbow, laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina Allah naxariisiisa. Maxaa yeelay sababtu waa maxay? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Allah wuxuu dhaafaa dunuubta dhammaantood.
Inahu huwa alghafuuru araxiim. Maxaa yeele waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Aayad kale ilahay wuxuu le wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma ihtadaa. Alla dembi dhaaf badan wa, toobad aqbal badan wa qofka u laabta. Haddaba walaalayaal, waxaana looga baahan yahay towbadaas inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula imaanno oon Ilaahay u laabanno. Wakhtiga Ilaahayna siiyey walaalayaal uu naga rabo inaan ku caabudno saddex waqti waa. Waqti waa tegey, waanu soo dhaaf, dib dambe lagugu celi maayo. Shar iyo khayr waxaa samayda waa qoran yihi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wax la qoro wa. Wain taku mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardal fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Wax kastood samaydo Ilaahay waa la iman. Haddaba wixii tegey way tageen, waxba kama qaban karno. Wixii imaan doonana war kama hayno. Qof inteenaan naga mida oo ballanqaad Ilaahay ka haysta inuu wakhtigaa wax ka dambe noolaa doona naguma jiro. Dad badanoo maanta noolaa oo kallaha oo adduunyo qorshe badan wata, gaalaya mus isugu jira, maanta waxaa la arkaa galabta inay meyd wada yihiin. Ilaahay bay u laabteen. Qorshe dheer bay iyagu lahaayeen, saan innaguba hadda u leenahay, laakiin Ilaahay qorshihiisuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Naftu ina ajala Allahi idaa jaa laa yu'akharu low kuntum taclamuun. Wakhtiga Ilaahay hadduu yimaado lama dibdhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waqti waa waqti imaan doona, gacan nooguma jiro. Midna waa soo dhaafnoo gacan nooguma jiro. Wakhtigaan haysanno waa midka hadda aan joogno. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa rumeeyow, Ilaahay ka baqa cabsidiisa dhabta ah, hana dhimanin adinkoon muslimiin ahayn. Culammadu waxay yidhahdeen Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaanaan dhiman innagoo muslimiin ah mooye, si kale islaamnimo aan ku dhimanno. Ma waxaan ku dhiman doonaan warka haynaa innagu? Waxay leeyihin macnaheedu waxay tahay saacadda aad joogto toos. Haddaad haddeer taa toosnaato, xaaladaasaad ku dhima, islaamnimaad ku dhimatay. Walaalayaal, dembigii naga tegey iyo gaabintii naga tegey maxaan uga daba tegi karnaa? Towbadaa iyada. Ilaahuw salaadan ka tegi jira raalli ka ahaw, kalaabka iyo bakhtigan fiirsan jira raalli ka ahaw, xaaraantan cuna Ilaahu raalli ka ahaw. Ciddii makhluuqa wax kuuleed u celido, wixii hore waa dhammaadeen. Kan soo socdana maxaad ku qaabilay? Niyad fiican oo wanaagsan. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa, nabi sal slam xadiis Bukhaari ku sugan. Acmaasha waxaa laga fiirinaya niyadda. Qof walbaa wuxuu niyeysto u leeyahy. Haddaad niyeysato Ilaahay hadduu maal ku siiyo inaad masaajid Ilaahay taagto oo diinta Ilaahay lagu barto oo Ilaahay subxaanahu wa tacala tawxiidkiisa lagu faafiyo, saa haddaad ku dhimato intaada samayn ka hor masaajidkaa waa kuu dhisan yahay. Waa niyaddii, waa waxaad niyeysataad leeda oo wanaaga. Man hama bixasanati falam yacmalha kutiba lahu xasana. Qofku wanaag damca ee aan samaynin xasana loo qora. Maxaad ku gaartay? Niyad wanaag aad ku gaartay. Haddaba wakhtigii dambena waxaad ku hagaajin kartaa niyad fiican, kii horena waxaad ku suubin kartaa towbo, midka aad joogtana saasuu kugu fiican yahay. Marka walaalayaal, meeshan waxaan ku ogaanay ahamiyadda ay leedahay towbadu. Wakhtigii hore waad ka xumaatay, wakhtigii hore marka waa lagaa tirtiray. Midka dambena niyad fiican la timid oo weligaa dambe shaygan samay maysid. Ilaah baa og inaad samay doonto in kale, laakiin haddaa lagaa rabaa niyadda inaad la timaado. Haddana haddaad ku dhacdo niyaddii la imo, haddana haddaad ku dhacdo niyaddii la imaan. Nabigeena sala allahu calay wasalam waxaa ka sugnaaday waxa uu yidhi, Ilaah baa wuxuu yidhi: adnaba min cibaad cabdun min cibaadii, addoommadeeda mid ka midaa dembaabay, facalima ana lahu rabban ya'khudu danba wayakfiruh. Wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga qofka ku qaada una dhaafa. Fastakfara, wuu dembi dhaaf dalbay, Ilahay waa uu dembi dhaafay. Haddana dembiguu ku dhac, sidii oo kaleu sameeyey. Rabbi yaa jira qofka dembiga ku qaada dembigana dhaafa, Ilaahu ii dembi dhaaf. Toobadiiu la yimid, waa uu dembi dhaaf Alle. Haddana wuu ku dhacay, sidii oo kale ogaaday, Ilaahu dembi dhaaf weyd, Alle waa uu dembi dhaaf. Ilaahay addoonka wuxuu ku leeyahay waxaad doonto samee, waa kuu dembi dhaafe. Oo macnaheedu ay tahay mar kastoo dembi ku dhacdo haddaad tawbadaa la imaanayso oo dembigii ka xumaanayso, ma ujeedaa? Mar kasta anigana waxaan kula daba taaganaha waxa weeye dembi dhaaf iyo cafis, walilaahi alxamd. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala aan u toobad keenno. Toobadaana waqtigay leedahay, waa intaan naftu halkaa imaan weeyaan. Tuqbalu towbatu alcabdi maa lam yugargar. Qofka toobada waa laga aqbala halkaa intaana imaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowla akhartanii ila ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaءa ajaluha wallahu khabiiru bima tacmaluun.
Marka qofku intaanu ku imaan malaku mowdki markaa hore ilaahu wax yar ii kaadi, qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, ilaahu u celi wanaaggaan ka tega aan samaysto intaanay imaanin. Qofku inuu dembi dhaaf wey dalbo oo ilaahay u laabto oo tooso weeyaan. Ma ujeedaan xaaladda intaan la gaarin? Xaaladda labaadu ilaahay toobada aqbalin waa mid guud waaye, waa aakhiru zamaanka markay qoraxdu ka soo baxdo dhinacay u dhacdo, dadku ay arkaan inay toobad keenaanay rabaan, ilaahay ma aqbalayo. Hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayraa qul intadiruu ina muntadiruun. Labadaa xaalad wixii ka horeeya qofka dembiga dembi dhaaf waa leeyahy hadduu la toobad keeno. Marka walaalayo, ilaahay aan u laabanno, ilaahay aan u toobad keenno. Waxyaabaha toobadkeenka nagu caawinayana asbaabay leeyihiin, waxaan iska imaamayso. Inaad dembigii ka murugooto waxbaa sabab u ah. Inaad dembigii ka xumaato iskama xumaan kartid, waxbaa sabab u ah oo kuwa keena oo qalbiga dhisa oo iimaankaaga kordhiya oo khayrka ku jeclaysiya, xumida ku necbaysiiya. Inaad niyeysato khayrka inaad waddo oo aad intaad ilaahay kala kulanto aad toosnaato, qofku iskama samayn karo, waxbay u baahan tahay. Waxay leeyihin ahlucilmigu ina min annaasi man laa yatuub, dadka waxaa ka mid a qofaan toobad keenayn xataa walow kharajat innafsu min bacdi jismihi, jirkiisa qaar ka mid a xataa naftooday ka baxdo. Dadka qaar toobad diyaar uma ah, qalbigooda si u fogaada u fiirso. Wallaahi culamadu waxay sheegeen wallahi kitaabka le tadkiratu ahl, kitaabka la yidhaha atadkira fi axwaal mowta umuur aakhir, imaam alqurtubi, dadka qaar waxaa la yidhi laa ilaha illahu, markaabuu la war adna cab anna cabsi khamradiibu. Dadka qaarkood laa ilaha illahu dhahlay lacagtu xisaabinay. Maxaa yeeley qofka waxa qalbigiisa ku weyn saameyn weyn bay kuleeyihin markay dhibaato weyn ay imaato. Marka walaalayaalo, waa isxasuusin, waa idinku dheereeye. Qof kastoo annaga naga mid aha u baahan arrintaa in la xasuusiyo. Waa ogaay wadaadow, hal aayad baraadar, hal aayad iyo hal xadiis nooguma soo kordhin, yay ku dhibintaas. Waayo ilaahay wuxuu wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Caqiidada inaan qaadanno wa adoo taqaanid waxa laga hadlayo oo khayrkaa baa haddii lagu xasuusiy mu'minna aad tahay wanaag baad ka kororsan. Haddaad masale cilmiga barato iska badaa, masaajid ilaahay haddaad ku jirto oo malaa'igta ilaahay soo xaadirto oo ilaahay la xusaayo salaatulcasr dabadeed, salaadaha dabadood iskaba dhaaf, khayr waayo. Marka walaalayaalow, towbadaa qofka waxaa ku caawiya hal shay baan ka sheegaya, laba shay baan ka sheegay. Adducaa, ilaahay qofku inuu baryo, ilaahu ihanuuni quluubta adaale, yaa muqaliba alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Ilaahay inaad barido kaligaa adoo ah aad ilaahay barido au dhib sheegato, ilaahay subxaana wa tacala waa ballan qaaday inuu ducadaada aqbalo. Arrinta labaad waa maxay? Xuduuru xalaqaati alcilmi, meelaha diinta ilaahay lagu barto oo cilmiga lagu barto, gaar ahaan tawxiidka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh waaalih wasalam. Imaaw, xaadir, waxbaro, iska imaaw. Waxaa laga ayaanta ugu hor inay kugu culus tahay, masaajidka maba joogi kartidba, laakiin naftaada bar. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uri waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Wuu dhaartay alleh kuwa ku dadaala jidkeenna, daacadeenna. Inaad beyt ilaahay joogto khayrka dhegaysataa waa daaco. Haddaad naftaada ku jihaaddo arrintaa ku dhibto, lanahdiyannahum subulana, alla waa dhaartay, waxaan ku hanuuninayna qofkaa jidkeenna. Ha odhaniyo anugu waa isku dayay inaan salaada oogo shanta salaadoodoo nin waa keeni la'ah, anugu inaan xaaraanta fiirin waa isku dayo nin waa ka joogsi la'ah, anugu inaan runta sheego waa isku day waa ka joogsi. Ma haquusan daacad haddaad tahay, alla wuxuu kaa ballan qaaday inuu ku waafajinayo. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Almujaahada, dadaal. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak.